Naxariistii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, intuu ina siiyey Allah uu ina siiyey, waan shukri naqaynaaye. Aynu mid ka badan u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu qalbigeenna soo jeedinno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno, oo dulmiga iyo madaalimta iyo fasaadka aadka u weyn ee jira in markaa isagaa maaragtay aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeenno, uga noqonno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka qarsan mayno, waxbana inagama qarsoona, Ilaahayna waxba kama qarsoona. Innaguna waynu is ognahay. Waxaynu ku badbaadaynaa inaynu is-ictiraafunno oo halka aynu ugu soo baxnay oo salaadda aynu nabigeenna faray salawaatullahi waslam u tukannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo oo waxaynu la nimi aynuga toobad keenno, mas-uuliyadda iyo xilka ina saarana aynu gudanno oo Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fasaadkii baa soo ifbaxay, daar fasaadu fi lbari waalbaxri, baddi iyo beriga uu soo dhaafay. Sababtuna waxa weeye bima kasabat aydi nnaas, yacni waxa ay dadku ay kasbadeen awgiis weeye. Waxayna tahay liyudiiqahum bacda aladii camiluu, inuu dhadhansiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay sameeyeen wax ka mid ah in la dhadhansiiyo. Dhibaatooyinka aynu arkayno waxa weeye waxa aynu samaynayno wax ka mid oo yar ayaa Allah subxana wa taala dhadhansiiyey. Lacallahum yarjicuun, inaynu noqonno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno, u laabanno oo nidhaahno: Allahayow, waannu kuu toobadkeenno, waannu kuu soo noqonnay oo dib baannu kugu soo noqonnay, Ilaahu nacafi oo naga dhaaf, inaan dhahno marka isaga ah oo aynu si niyad iyo ficil aynu la nimaadno. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay haddii sakada la bixin waayo oo dadku xoolaha ay sakada ka bixin waayaan, yacni waxa weeye waxaa loo diidaa roobka samada ka imanaya. Roobkaa samada ka imanaya waxaa Ilaahay ku xidhayaa subxaanahu wa tacaala marka maalka iyo xoolaha la haysto ee afartan nooca ah sakada laga bixin waayo oo la diido oo xaqa masaakiinta la diido oo la bixin waayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala samadiisuu xidhanayaa. Ilaahay wuxuu rasuulka sal ly wasalam, haddii ayan jirin mayeedhaanka iyo dugaagga iyo baalaha iyo xoolaha oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ugu naxariisanaynin, yani uusan siinaynin, laynoo shubeen rooba ima yimaada marka isaga ah. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala xayawaankaas baa laynagu naxariisanayaa iyo bahaa'imta mayeedhaanka ah ayaa laynagu naxariisanayaa. Bahaa'imtu iyo waxyaalaha dhulka hoostiisa ku jira waxay yidhaahdaan: Ibni Aadanow, sababtana haysata ee roob la'aanta ah adigaa sabab u ah. Ilaahay baa caasiyay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dembigaad samaysay lanagu ciqaabayaa oo dhibaatada inoo haysataaye, Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Marka waxa way walaalayaal, dawadii waa layn, cudurkii waa laynoo sheegay oo waxay ku yimaadeen waa laynoo sheegay. Waxa laynaga doonayaana, wixii laynaga doonaya waa laynoo sheegay. Yacni markaynu dambaabno, tasawur suuradee dhexdeenna iyo magaalooyinka ummadda Soomaaliya dhexda meel kasta ay joogaan dulmiga hadheeyey, innaga ka hadheeyey, yacni hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay dilka dhiigga muslimka, hadday tahay mashaakil yaalloo dhan, war waxa oo dhan waxa weeye waxyaalaha keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka isaga in laynaga xidh naxariista si aynu u soo noqonno oo Rabbi subxaanahu wa tacala xaggiisa aynu ugu noqonno marka isaga ah. Marka waxa weeye yacni iyada oo marka ay saas tahay ayaa marka weliba Ilaahay subxana wa taala u dhaafaya. Waxa weeye walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno oo aynu is ogaanno. Qofku markuu xanuunsado oo aado dhakhtar buu aadaayo, dawuu aadaa, waxaas u aadaa. War xagge xanuunkan ina haya xaggee ula noqonnaa marka isaga ah? Maxaynu samaynaa? Ilaahay baynu noqonaynaa subxaanahu wa tacala, xaggiisa u noqonaynaa. Oo Allah subxaanahu wa tacala Qur-aanku waa inoogu sheegay oo wuxuu Ilaahay yidhi waxa weeye: waqaala rabbukum astajib lakum, wari barya waa idinka ajiibayaaye. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhammaantood qoomkooda waxay u jeegi jireen inay Rabbi u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Nuux waa kii lahaa yani waxa wastakfiru, waa kii Alle subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamayey, ama Huud ha ahaato ama Nuux ha ahaato, dhammaan ambiyadoo dhani Ilaahay bay ku caniseen: wastakfiru rabbakum innahu kaana gafaaran yursil samaa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Waa kii Nabi Llahi Nuux marka isagaa lahaa, qoomkiis ku lahaa: war Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay subxaanahu wa tacala kii dunuubta dhaafo weeye. Ilaahay roob buu idin siinayaa, samada laydin soo shubayaa, awlaadda laydin badinayaa, wax walbaa laydin siinaya. Marka isaga noqda. Marka innagu si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dhibaatadaysa inooga dulqaado, waxaa loo baahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu u toobad keenno, u noqonno marka isaga ah. Oo Rabbigeen dhammaan maanta marka isaga maarata madaxweyne, wasiir, culimo, kulligeen waa wada fadhinaa. Marka isaga maarata goobtan waynu fadhinaa. Waxaynu soo saarayna waa hal qodob oo keliya.
Dhibaatada ayna haysataa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha aynu hoos dhiganno, nidhaahno: Ilaahay ow, addoommahaagii baanu nahay, Ilaahay ow, waanu dembaabnay, Ilaahu xaqaagii marka isaga wax badanoo ka mid ah ayaana la imanin, Ilaahu noo dhaaf oo nacafi oo naga dulqaadan maahno ayaynu soo taagna marka isaga maaragtay. Marka walaal, waxaynu doonaynaa inaynu markaa isaga Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barino oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno oo aan la nimaadno oo aynu markaa isaga culayskayna qaata Ilahay naga qaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna saasuu ina faray subxaanahu wa tacaala: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun ba Ilahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: hadday addoommada ku weydiiyaan, waan u dhowahay, waana ajiiba markaa isaga markay baryayaan ee markaa isaga ay rumeeyeen oo ay soo jeesteen marka isaga ah. Marka waxaynu dardaarmaynaa waxa weeye oo garoonkan iyo cadceedan u taagannahay nabigeena saas adigiisa inagoo fulinaynaa, inagoo doonayna Ilaahay subxana wa taala roobka inuu inoo shubo, inagoo doonayna subxaana wa tacala amni iyo nabadgelyo Ilahay inuu siiyo, Ilahay inoo siyaadiyo, inagoo doonayna marka isaga maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inoo naxariiso, raxmtayna siiyo ayaynu ugu soo baxnay. Haddana markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaynu baryaynaa o weydiisanaynaa. Markaynu ducada dhammaysanno, marada aynu sidano ayaynu kala bedelaynaa oo markaa isaga dhinaca sarreeya ayaynu hoosaysiinaynaa. Saasaan Ilaahay subxana wa tacala ku baryaynaa. Ilahay waxaan leenahay: Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Ilaahu naga qaad, waa ku baryaynaa. Ilaahu adaan ku baryaynaa. Ilaahu adiga yidhi barya waydinka ajiibaya. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, wajcalna min alqaanidiin. Allahuma aqisnaa wajcalna min alqaanidiin. Allahuma aqisnaa qaysan muqiisan hanii'an manii'an caaman saxan tabaqan mujallalan allah naafican غayra daarin aajilan غayra aajilin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ilah waxaan ku absaas kaa baryaynaa insha Allah intaas kusaga goynaynaa. Maryaha ayaan markaa isaga maaragtay rogaynaa, wixii rogmi kara ayaynu markaa isaga fiidana.